Ramadaan Aadan Geedi waa wiil yar oo muddo 8 sano ah ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, kaasi oo ka cabanaya xanuun dhanka kaadi mareenka, wuxuuna ka soo jeedaa qoys sabool ah oo danyar ah. Wiilkan yar ayaa maalin kasta waxaa kaadida looga saaraa kateetar. Awood uma laha inuu caadi u kaadiyo, waxaana qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalada magaalada Muqdisho ay sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, uuna u baahan yahay caafimaad dalka dibaddiisa, sida wadamada Indiya, Maleysiya iyo waddanka Turkiga. Waxaana la sheegay in lacagta ku baxaysa wiilkan yar ay gaarayso 30,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo aysan awoodin reerkan oo la daalaan dhacaya nolosha caadiga ah. Hooye Faa'iso Xuseen Mahad Abuubakar oo ah hooyada dhashay wiilkan ayaa ka codsatay bulshada qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, culimada iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka caawiyaan sidii uu wiilkeedu u heli lahaa caafimaad dalka dibaddiisa si loo badbaadiyo nolosha wiilkan yar.
Faiis Xuseen Mahad, cunugan yariiska ay xanuunsan muddo oo xanuunsan yahay 8 sano. Dalka Soomaaliya wax ma looga qaban karaa lahay, wuu xanuunsan yahay. Anagana wax ma haysano, daruufaana hayso. Waxaa u baahanahay walaalahay halkayga Soomaaliyeed inayna soo caawiyaan. Soomaaliya wax ma looga qaban karaa lahay, warqadooyinkana waa kuwaana. Cunugan muddo xanuunsan yahay.
See loo hayaa ma sheegin?
Waxaa laga hayaa meesha kaadi mareenka hilib ku yaalay dhaheen, inta wax ma looga qaban karo. Asoo yariisu 1 sano jiro oona ku bilaabo, had 8 jir waayo, wuu xanuunsan yahay. Xamar wax ma looga qaban karay dhaheen. Waxaa u baahanahay marka inaan nala soo caawiyo meel walba aad joogtin, dal iyo dibid. Kaadada marka soo baxaysa inaan la geliyo moogi catheter kaadadaa ku xiran. Haddaba calooshiis way taagan tahay, kaadadaa ku jirto. Waxaa codsanaa in nala soo caawiyo inta laga wado cunugan oo dhibaato oo ku sugan yahay, yani haddii la qaadi waayona oo dhibaatoonayo aa la sheegay.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.